إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، فيا عباد الله، walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadaadka ajriga uu dadka ku siiyo iyo addoomihiisa waxaa ka mid ah arrin cibaado ah, ka shaqaynteeduna ay tahay wanaag adduuniya aakhiraba, dadkuna ay moogan yihiin. Arrintaasi waxa weeye islaaxu daati albayn, dadka wanaaggooda in laga shaqeeyo, dhexdhexaadinta dadka iskhilaafa ama isqoonsada in la isu soo dhoweeyaa waa cibaado weyn, dad badanna laga yaabo inay moogan yihiin. Maxaa yeelay waa cibaado ka hor imanaysa xuduudda iyo waxay naftu doonayso, oo shaydaanka iyo naftu aargoosadka ayay jecel yihiin. Islaaxu daati albayn wa taaliif bayna annaas, nabigu calayhi salaatu wasalaam aad buu u dhiiri geliyey, waana ammaanay nebigu calayhi salaatu wasalaam cidda ka shaqaysa. Shareecadeennuna qur'aanka iyo xadiidkuba in badan baa markaa Allah iyo rasuulkiisu ay ka warrameen calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay qur'aankiisa waxa uu yidhi isagoo ina faraya hagaajinta dhexdeenna iyo naxliga iyo xiqdiga dadka dhex gala in la zuuliyo oo la isu soo jiido, baa Allah wuxuu yidhi: wa aslixuu daata baynikum, dhexdiinna waxa ka jira ee aad isku qoonsataan hagaajiya baa Ilaah yidhi subxaana wa tacaala. Waa amar, amarkuna wuxuu keenaa wujuub haddaan la helin qariino ka kaxaysa ama ka weecisa. Cidda markaa iskhilaafta ama isqabata, ha noqdaan nin iyo gabadhii, ha noqdaan wiil iyo aabbihii, ha noqdaan aqaarib, ha noqdaan dad kale fog, laba ruux iyo wax ka badan intay doonaan ha noqdaane, in la islaaxiyo oo wanaaggooda laga shaqeeyaa waa shay Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina faray. Allah wuxuu inoo tilmaamay shirarka hoose dadku ay galaan iyo faqa dadku ay faqaan badankiisu inaanu khayr lahayn, ilaa faq iyo shir lagu heshiisiinayo walaalo dhexdooda shaxnaa iyo markaa colaadi gashay mooyaane. Laa khayra fii kathiiri min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw islaaxin bayna annaas, waman yafcal dalika ibtigaa'a mardaati illah fasawfa yu'tiihi ajran cadiima. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, khayr ma laha oo khayr kuma sugna in badan oo ka mida faqooda.
Lama odhan faq oo dhami khayr ma aha. Fii kathiir min najwaahum, in badan oo faqooda ah khayr kuma sugna buu Ilaahay yidhi, ilaa ruux dadka sadaqadda amray ama faq iyo markaa waxa weeye shir lagu islaaxinayo dadka dhexdooda iyo maaragtay wixii dadka dhex gala ee shaxnaa iyo cadho iyo baqdaa iyo nacayb ah mooyaane. Allah isagoo dhiiri gelinaya haddaba arrinkaa oo sheegaya dadka in la isu soo jiido oo waxa weeye laga shaqeeyo in la zuuliyo waxa kala kaxaynaya ee shaydaanka wehelka u ah, buu Ilaahay wuxuu yidhi: waman yafcal dalika ibtigaa'a mardaati illaah fasawfa yu'tiihi ajran cadiima. Ilaahay mushqaayadda uu siinaya ayuu sheegay. Wuxuu Ilahay yidhi qofka arrintaas sameeya ee dadka heshiisiiya ee sulxiga iyo isu soo jiidka iyo wanaagga dadka ka shaqeeya, Ilaahay daraaddiina arrinkaa u sameeyey isagoo raalli ahaanshaha Ilaahay doonaya, khasaari maayo buu Ilahay yidhi kaasi, bal waxaan siinayaa ajran cadiima, mushqaayad weyn. Oo shayga qofku wuxuu ka helayo markuu garanayo waa tashjiic oo maaragtay waa dhiirigelin qofkii uu ku dhiiranayo shaygii, leannahu wuxuu garanayaa wuxuu bixinayo wax ka badan inay soo gelayaan. Wakti buu bixinayaa, yacni waxa weeye waxaa laga yaabaa in canaan iyo qoonsasho la qoonsado, xangaruufo, qardoofo, dhaleecayn, dhinac inuu markaa maray, eedayn, waxaasoo dhan baa ka soo gaari kara. Laakiin si uu qofku ugu dulqaato waxaasoo dhan, qofka wada islaaxa iyo heshiisiinta dadka dhexdooda iyo bulshada dhexdeeda muslimiinta ah, ayaa Ilaahay wuxuu sheegay inuu helayo mushqaayad weyn si uu ugu sabro arrinka noocaasiya. Marka waa dhiirigelin weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddaa wuxuu inoogu tilmaamay cibaado jaliil ah oo aada u weyn, waqad gafala canha kathiiru min annaas, anay ka moogan yihiin dad badani ay ka moogan yihiin. Wuxuu nabigeenu yihi calayh salaatu wasalaam, xadiidka Abu Darda uu warinayo, wuxuu rasuulku yihi sala allahu alayh wasalam: alaa adullukum calaa afdali min darajati asiyaami, min darajati asalaati walsiyaami walsadaqa? Qaluu bala ya rasuula Allah. Qaala islaaxu daati bayn, qaala islaaxu daati albayn, faina fasaada daati albayni hiya alxaaliqa, laa aqulu inaha taxliqu ashacr walakinaha taxliqu addiin. Xadiidka waxaa soo saaray Tirmidi iyo Abu Daawuud, waana xadiid saxiixa wey. Wuxuu nabigu uhi calayh salaatu wasalaam: ma idin tusaa wax ka fadli badan derajada lagu gaadho salaada iyo derajada lagu gaadho soomka iyo derajada lagu gaadho sadaqadda? Saddexdaa derajaba wax ka sarreeya ma idin tusaa? Haa bay idhahdeen saxaabadii rasuulku ridwaan ullahi calayhim. Wuxuu nabigu uhi sala allahu alayhi wasalam: waa islaaxu daati albayn, dadka dhexdooda waxa dhaca ay isku qabtaan ee dhex mara in la wanaajiyo oo ummadda la isu jiido oo la heshiisiiyo, laga shaqeeyo isku dhowaanshahooda iyo isku duubnidooda, waxa kala fogeynayana looga digo. Wuxuu nabigu yihi dadka dhexdooda waxa yaallaa inuu kharaabo oo ummaddu kala durugto oo ummaddu dhexdeeda ay heshiin weydo oy kala fogaataa, waa xiirto ama waa dhukurto. Odhan maayo timahay xiirtaa ayay dhukurtaa buu nabigu ihi, waxaan san leeyahay diintay xiiraysaa oo ay dhukuraysaa. Maxaa yeele labadii qof ee maaragtay kala aamusay ee arrin adduunyo isku hayay een diin isku hayn, oo waxa weeyaan shaydaanku ka dhex adeegay, waxaa la diiday 3 maalmood wax ka badan inay kala aamusnaadaan. Nabiguu diiday calayh isalaatu wasalaam: laa tahjur axadukum akhaahu fowqa 3 layaal, midkiin yaanu ka haajirin, aanu ka dheeraan walaalkii 3 habeen wax ka badan. Maxaa la diidayaa? In quluubtii ay wax laysugu hayo oo quluubtii iyada oo markaa wax ku jiraan bulshadii ay wada noolaato. Maxaa yeele wada noolaanshihii baan suurtogelay, wax wada qabsigii baan suurtogelay, isu hiilintii isu gargaariddii baan ayaan suurtogelay, isqabashadii xumaha la iska qabanayay baan suurtogelay, madluumkii la dulmiyey uhiilintiisii baan suurtogelay, daalimka nasteexayntii loo nasteexayn lahaa baan suurtogelay. Waxaasoo dhan baa meesha ka baxaya oo dhammaantood diin ku qotama, waxyaalaha diinta wanaajinaya ka mid ah. Walaaltinimadii baa dhimanaysa. Markaa nebigu wuxu uhi diinta ayay xiirtaa baa rasulku yuri alayh isalaatu wasalaam.
Wuxuu rasuulku inoo sheegay sala allahu alayh wasalam maalin waloo isniina iyo maalin waloo khamiisaba in camalada Ilaahay loo bandhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa inuu u dembi dhaafo labada ishaya mooyaane. Labada ishaya ee qalbiga wax isugu haya, Allah wuxuu ku yidhahdaa malaa'igta: labadaa iska daaya oo ka taga arrinkooda xataa yastalixa, ilaa ay heshiinayaan. Marka rafcintii camalkaaga wanaagsan la qaadi lahaa ayaa xataa ay xanibaysaa walaalkaa qalbiga inaad wax ugu hayso. Saxaabada rasuulku ridwaan ullaahi calayhim waxay ku gaadheen gees ilaa gees adduunyada meelo badan oo ka mid ah iyo dunida qaarado badan oo ka mid ah ee diinta iyo shareecada ay ku gaadhsiiyeen waxay ahayd isku duubni iyo walaalnimo dhexdooda taallay oo aada iyo aada u xoog badan, iyagoo garanaya muslimku muslimka kale wuxuu u yahay ayay duulayeen, diinta faafinayeen, shaqaysanayeen adduunyadooda, aakhiradoodana hagaajisanayeen. Deedna guulaha intaa laaleega waaweyn ayay soo hooyeen oo waxay kaga adkaadeen arrintaa iyo arrimo kale oo la midaba dowladihii adduunyada ugu xoogga weynaa wakhtiyadaas, dowlat alfursi waaruum, Furs iyo Ruum oo Maraykan iyo Ruush waaga halkay maanta ku jiraan ku jiray, xoog iyo quwadda ay leeyihiin iyo dunida inta raacsan ayay saxaabada rasuulka ku jabiyeen waxaan tobanaan sano ka badnayn. Dunidana ay noqdeen quwad ku soo biirta oo lagu xisaabtamo, cadkoodana meel la iska dhigo. Marka midnimada iyo isku duubnida, walaaltinimada oo la hagaajisto, muslimiintu hagaajistaan, waxay keentaa horumar adduunyo iyo mid diineed iyo mid aakhiro intaba way keentaa. Aqulu ma tasmacuun waastaqfir allah. Alxamdu lilahi calaa ixsaanih, washukru lahu calaa tawfiiqihi waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار وما ذكره الذاكرون الأبرار. عباد الله، walaalayaal, fadliga ay leedahay dadka in la heshiisiiyo oo laga shaqeeyo islaax iyo hagaajinta isu soo jiididda ummadda muslimiinta ah waxaa ka mid a fadliga ay leedahay. Wuxuu nabigu inoo sheegay sala allahu alayh wasalam, aroor wal oo waagu bariyo xubin kasta oo qofka ku taalla sadaqad baa lagu leeyay. Kullu sulaama min annaas calayhi sadaqa ayaa nabigu uhi alayh isalaatu wasalaam. Kula yawmin tatluc fiihi shams, maalin kastoo cadceeddu soo baxdo xubin waloo qofka ku taalla sadaqad baa lagu leeyay. Sadaqaadkaa waxyaalaha halkooda gelaya, ila ruuxu xubin walba sadaqad kama bixin karo, 300 iyo dhowr iyo lixdan xubnood dee qofku weeyaan, marka kama bixin karo xubin walba dee sadaqad. Laakiin sadaqaadkaa waxaa halkooda gelaya, wuxuu nabigu sheegay oo ka mid ah tacdilu bayna athnayni sadaqa, laba qofood u cadaalad samaysa dhexdoodood isu soo jiido oo cadaalad aad ku kala saartaa waa sadaqad baa nebigu uhi alayh isalaatu wasalaam, ood ku heshiisiso bilcadl, iyadoo ku xukumaya waxa Ilaahay iyo rasuulkiisu raallida ay ka yihiin. Waxyaalaha dunuubta qaarkood, beentu waa dembi weyn, waa kabiira min kabaa'ir dunuub. Wakhtiyada la rukseeyey waxaa ka mid ah marka dadka la heshiisiinayo. Wuxuu nabigu uhi alayh isalaatu wasalaam: laysa bilkaadib man aslaxa bayna annaas faqaala khayra aw namaa khayran. Maaha beenaale buu nabigu uhi ninka khayr dadka heshiisiiya ee dadka heshiisiintooda ka shaqeeya, ma aha markaa beenaale ee khayr yidhaahda ama khayr faafiya. Laba kala fog buu mid u tegey, markaasaa wuxuu ku yidhi hebel, wuxuu yidhi ninkaa walaalkay wax allaalo waxaan u hayaa ma jirto, isaguunbaa shaydaanku u sheekaynaya, nimaan ka jeclay dunida kuma noola. Ka kale u tegey isna intaa leeg buu ku odhay. Hadda midna ma odhan hadalkan. Labadii qof waxay isu imanaya isagoo mid waliba isle waa lagaa gardarnaa oo adaa saamaxaad lagaa doonaya. Dabeetana si sahlan oon qodqod lahayn, ila qof waliba gaarkiisu isu qanciye, ayay ku heshiinayaan. Fahada laysa bilkaadib buu nabigu yuri alay slatu wasalaam, kaasi maaha beenaale.
Liannahu qaala khayran aw namaa khayran, maxaa yeelay khayr buu ku hadlay ama khayr buu faafiyey. Walaalayaal, islaaxu bayna annaas waa cibaado weyn oo dad badani moogan yihiin in lagu qumo oo laga shaqeeyana oo wakhti badan la geliyo oo ruuxuu danihiisa gaarkaa xataa uu uga tagaa, waa arrin aad iyo aad u weyn weeye. Ajriga weyn baana laga helaa oo kuwa rasuulku inoo sheegay sal ly slam, qur-aankuna inoo tilmaamay marka ay ka mid tahay. Intaa walaalayaal waxaan ku darayaa inaynu wanaagga isu sheegno, xumaha iska reebno, masaajidada camirno, khayraadka faafinno. Waxa sabab u ah amniga iyo ammaanka Ilahay uuna siiyey. Meelo badanoo dunida ka mid ah intaynu halkan fadhinay in leeg bulshada halkan fadhida mid leeg isuguma iman karto, isagoo ruux waliba naftiisa u baqaya. Ammaanku waa nicma min nicami illaahi caza wajal, waa nicmo weyn oo Ilaahay uu bixiyo. Ammaanka qof wal oo inaga midihiba dan baa ugu jirta. Xataa bahaa'imta iyo mayeedhaanka aynu dhaqanayno iyo xoolaha guryaha inoo jooga ayaa ammaanka dani ugu jirta. Mid haysta, mid aan waxba haysan, mid madaxa, mid aan ahayn, ya mid la doortay, mid aan la dooran, kii wax doortay iyo kuwa aan wax dooran, intaba nabaddu waa u dan. Marka ammaanka ilaashanno, doorashooyinkii la galay yaa natiijadooda aanay ka mid noqon inay nabadda wax yeesho oo nabaddeena ay dhaawacdo. Da'yartu waxaa laga yaabaa qiimo badan inaanu ammaanku agtooda kale amaba aanay dareensanayn, oo iyaga oo waxbaad dhimaysaan islahayn inay wax dhimaan. Marka arrinka aynu u wada foojignaano, waa nicmo Ilaahay uuna siiyeen ummad badan dheernahay run ahaantii. Oo waxa weeye intaynu nabaddaa haysanay, inta wax baratay, inta madax ku noqotay, inta dadka ugu talisay, inta horumar ku gaadhay, inta ku guursatay ee ku dhashay, inta ku dhalatay, wax la tirin kara maaha. Waa nicma min nicam illahi caza wajal. Nicmadana mahadnaq ayaa lagu dabraa oo dabarkeedu waa mahadnaq. Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Allahuma janibna alfawaaxisha ma dahara minha wma batan. Allahuma wafiqna lima tuxib وترضاه ya da aljalali walikraam. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة يا ذا الجلال والإكرام. اللهم احفظنا واحفظ بلادنا، اللهم احفظنا واحفظ رجالنا ونساءنا وشبابنا وشيوخنا، اللهم احفظنا واحفظ حكومتنا ورئيسنا ووزراءنا وجيوشنا يا رب العالمين. اللهم وفق ولي أمرنا بتوفيقك وأيده بتأييدك وهيئ له بطانة صالحة التي تدله على الخير وتعينه عليه يا رب العالمين. اللهم ول أمورنا خيارنا، اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا يا رب العالمين. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم من أراد بنا أو ببلادنا أو عقيدتنا أو أمننا أو قيادتنا سوءا فأشغله في نفسه ورد كيده في نحره واجعل تدبيره تدميرا عليه يا رب العالمين. اللهم أسقنا، اللهم أسقنا، اللهم أسقنا، اللهم أسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا صحا طبقا مجللا دائما إلى يوم الدين. اللهم إن بالبلاد والعباد من الدنك والجوع والعطش ما لا نشكو إلا إليك. اللهم إنك كنت غفارا فارسل السماء علينا مدرارا. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت، أنت الغني ونحن الفقراء، أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم سقيا رحمة لا سقيا عذاب ولا هدم ودمار يا ذا الجلال والإكرام. اللهم وألف بين قلوبنا واحقن دماءنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ألف بين قلوب المسلمين واجمع كلمتهم على الحق والهدى وأصلح ذات بينهم واحقن دماءهم يا رب العالمين. اللهم اجمع كلمتهم على الحق والهدى يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، دمر اللهم أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم عليك بأعداء الإسلام فإنهم لا يعجزونك. اللهم شتت شملهم، اللهم شتت شملهم وفرق جمعهم واجعل كيدهم في نحورهم واجعل تدبيرهم تدميرا عليهم يا ذا الجلال والإكرام. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.